Weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay. Shalay annagaa taagnayn, annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay. Haddee waxa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu.
Ma hubtaa in ay Hodan ahayd qofkii shalay la toogtay?
Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto.
Ma ku qanacsan tihiin qisaastii shalay lagu fuliyey Hodan?
Waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaya bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi, sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaallo oo ay dadku kala badbaadayaan weeye. Waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaaw. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan, insha Allah.
Dadka qaba wararka ah in aysan Hodan ahayn cidda la toogtay, maxaad leedihiin?
Wararkaas warar beena weeye, warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteen waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi waa dhimatay, hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaanoo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaanoo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaaniin. Joojiya waxaasi, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u.
Kaasi wuxuu ahaa walaalka la dhashay gabadhii Saabiriin ee horey loo dilay. Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynaya. Xaaladan waad la socotay, gabadhii dood badan baa ka dhalatay. Iyada ma aha gabadhi la dilay, waa iyada, dood baa socotay, laakiin ugu dambeyn waxaan soo xaqiijinay in Hodan in la toogtay oo lagu oofiyey mataqaanaa xadki.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Warka ka soo yeeray Saabiriin walaalkeed maaragtaayey ee uu ku xaqiijiyey inay Hodan la toogtay, Hodanna qisaastii lagu fuliyey. Arrintii laysku haystay ama dadkii ka dibadbaxayey ee lahaa Hodan lama tooganin, way nooshahay, iyo kuwii lahaa qof kale lagu bedelay, iyo dowladdu muuqaala may keento, caddayme may keento. Dee ninkan ayaabaad mooddaa inuu gebi ahaanba soo afjaray oo soo afxiray buuqii iyo tuhunkii iyo shakigii taagnaa. Inkastoo ina maamulka ee Puntland si toosa uga hadlano, laakiin nin Gaalkacayo qaybta Puntland jooga uu markii hore warbaahinta u sheegay in la toogtay, dadkuna ay ku qanci waayeen, ay dhaheen goobjoogayaal makhraati ana lama haynin, muuqaalna lagama haynin, goobta lagu duugay ama aaskeeda iyadoo la duugayana lama hayo. Shaki weyn yaa jiray markii hore, laakiin ninkan aad moodaa inuu soo afjaray oo gebi ahaanba.
Sidoo kale dad badan oo la xiriirnay waxay sheegeen, weliba dowladda ka mida, In sababta loo qariyey inay tahay iyadoo la dhowrayaa la yidhi ilmaha yararka ee gabadha ay ka tagtay, waa ilmaha 1 sano jir, 13 u weyn.
Waxay daawanayaan muuqaalka Hooyadood.
Ee ka tagtay. Muuqaalkooda marka dhow waxaa dhici karta ilmaha laftooda inay isdilaan, waxaa dhici karta inay wax dilaan, waxaa dhici karta inay maskaxda inay waashaan. Saa daraaddeed marka si hoose iyo arrinta marka ayaa loo dhameeyay iyagoo maadaama gabadhan gabar bay dishay, gabadh waa loo dilay. Muhiimad intaan bay ahayd marka in la faafiyo muuqaalkeeda oo baraha bulshada la geliyo, waxay dhaheen laa xaaja.
Waa run, arrin fiican waaye, sababtoo tahay ilmahan hadday YouTube markay galaan ama Facebook ay galaan ay hooyadooda la tooganaya arkaan oo ay xabadi ku dhacayso, ilmahaas maskaxiyan waxbaa gaari kara.
Aada weyn.
Iyadoo walaalaheed iyo eelkeeda waxbaa gaari kara. Qaraabadii o dhan, dadkooda, dadkii yaqaanay oo dhan baa yaa maskaxooda waxyeelo soo gaari karta. Marka hadduu ninkan xaqiijiyey inii Hodan uu goobjoogo waa sidii lagu dilay, isaguna uu caddayn u hayo, gabadhii walaashiina uu sidaa maaragtay xaqeedii xaquuqdeeda ay ku heshay, dee arrin aad u wanaagsan waaye. Shakigiina meesha wuu ka bixi. Kuwii mudaharaadayay iyo kuwii warbaahinta garab ordayeyna barnaamijkooda saasuu kusoo afjarmay baa la dhihi karaa.
Ilaa iyo hadda Dad baa baraha bulshada ku faafinaya been oo ay leeyihiin gabadhan waxaa lagu bedelay gabar Oromo ah. Kuwa waxay leeyihiin may, gabar Raxweyn baa lagu bedelay. Kuwa waxay leeyihiin gabar Jareerweyne lagu bedelay. Nin wax uu sheegaya, dad baa baraha bulshada ku kala kacsanaya marxumadii dhimantay oo ay ka dhigayaan inay nooshahay weli.
Arrintaasi ninkanaa soo afjaray, waa saan sheegay. Ninkii wax tabanaya, dadkii wax laga dilay yaa xaqiijiyey in Hodan la dilay oo Hodan ay sidaas
Sax. Waa weligii damkii ah.
Oo ayada ay maamulka ay ku fuliyeen qisaastii ay ku fuliyeen. Marka dadka dhahaya ruux kale lagu bedelay, dee kan dhahaya gabadhii waa naloo dilay, qudhis haddii qof kale loogu bedelay wuxuu dheefayaa ila tii wax dishay way joogtaa.
Wuu arkayay. Suurtagal ma.
Wuxuu ka dheefayaa ma jiro.
Wuu ka hadli lahaa.
Haa, xataa hadday mag qaateen, muna dhehen war ruux islaam oo kaleeta hala dilo, ha loo dilo halo kale, mag waan qaadanay.
Waa lagu kala tegi lahaa.
Gabadhina way joogtaa, waa lagu kala tegi lahaa. Marka Hodan annagaa dilay buu yiri, annagaan caddaynteeda hayna, goobtay ku dhimantay annagaa joogna buu yiri, xaqiiqi waa yiri taasi. Marka anu waxaan leeyahay barnaamijkan saan buu kusoo gabowga. Hadday Hodan gadaal ka soo baxdana, dee asagay anfici, asagay dhawaan kusoo noqon doontaa, asagay isagoo ay xuquuqda ka maqnayd.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintan waa saan hore u sheegnay, ilaa hadda dad baa ku doodayo in Hodan inay nooshahay, laakiin xaqiijin badan iyo raadin badan oo sameynay waxaan kusoo ogaanay ugu dambeyn in gabadhaas Hodan, Ilaah naxariista in xadkii lagu oofiyey oo gabadhaas mataqaanay ay dhimatay, aysan saarnaynna guudka dunida. Cabdullahi Yusuf hadda kahor wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey hebel waa la dilay, lama dilin baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninkii la dilay, ninkii mataqaanay la dilo gurigiisaa laga waayaa buu yidhi, guriga kuma soo noqonayo, dib dambe lama arkay. Marka Hodan gurigeeda laga waayey, kuma aysan soo noqon. Taasaana kutusinaysa in Hodan mataqaanay ee geeriyootay. Ilaah naxariisto. Intay ka tagtay Ilaah bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Intaas barnaamijka soo afmeeri dawla wadaaga saaxiibadii.